Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waad saakay naga maqlaysaan. Haddaba waa Khamiis, waxaanu soo kakoobaynaa wararka ugu waaweyn suuqa kale isugu ciyaartooga iyo weliba arrimaha kale ee aadka ugu muhiimsan. Kolley maanta ciyaartooy badan ayaa la filayaa inaanu idinla soo wadaago wareegistooda kooxaha Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo labadu kooxba maanta ciyaartooy ee tijaabada caafimaad u marayaan. Wararka suuqa isugu ciyaartooga waan eegi doonaa, laakiin inta aan suuqa isugu ciyaartooga galin, warka ugu weyn ciyaaraha ayaa ah tan iyo markuu Cristiano Ronaldo tagay Talyaaniga, wax badan ayaa isu soo tarayay oo ku aadan ciyaartooga. Soo dhaweyn weyn buu kala kulmay kooxda Juventus. Weliba Juventus waxayba hadda leedahay taalaban u dhisaynaa. Sidoo kale xitaa waxaa jirta dhaqaalaha Juventus kor buu kacay markay ninkan heleen. Weliba taageerayaashii Ronaldaysnaa ee Madrid joogay oo dhan ayaa wada Juventus soobayo, waxaana kor u kacay taageerayaasha Juventus ee baraha bulshada. Intaa ma ahan ujeedkaygu, keliya waxa aanu rabnaa inaanu saaka eegno warka yaabka leh ee ay taageerayaasha Napoli marada ugu rideen odaygii Cristiano Ronaldo ahaa. Taageerayaasha Napoli si weyn bay marada ugu rideen ninka kan ee Cristiano. Napoli ayaa la ogyahay inay neceb weyn u qabaan kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ay ku dagaalsan yihiin cayaaraha Talyaaniga, marka maba jeclaan inay soo qaataan. Haddaba markii ay soo qaateen Cristiano Ronaldo Juventus, welibana ay aada ugu dabaaldegayaan oo ay u arkaan inay soo qaateen mid ka mid a raggii ugu fiicnaa kubadda cagta, haddana Napoli waxay u muujinayaan ninkan agtooda wuxuu ka yahay bay muujinayaan. Haddaba taageerayaashu Napoli weerarkii ugu horeeyay bay ku qaadeen Cristiano. Ma rumaysan doodid haddaba waxay sameeyeen. Ninkan ayaa Juventus kusoo biiray, welibana 105 milyan bay kusoo qaateen, laakiin taageerayaasha Napoli ayaa soo saaray tiishka musqulaha. Waa tiishka musqulaha oo lagu dhajiyay sawirka Ronaldo si ay u dareensiiyaan nacaybka u qabaan laacibka cusub ee Juventus iyo sida uu agtooda ugu liidan yahay. Waxay soo saareen tiish, halka Juventus markay soo saareen ayaantan fanaanadaha Cristiano Ronaldo ay leeyihiin gata gata gata, kuwana waxay soo saareen tiish sawirka Ronaldo ay kusoo dhajiyeen iyo lambarka 7aad oo ay leeyihiin yaa u baahan musqulgal Cristiano Ronaldo, yaa u baahan oo yaa gadanaya musqul kutuurkan. Marka waabay ka yaabiyeen dadkii oo dhanba. Arrinkan ayaa noqon doona mid uu aada ugu caroodo Ronaldo, maadaama dhaqankan oo kale uusan hore ugu soo arkin cayaarihii uu kasoo ciyaari jiray ee Premier League iyo weliba La Liga. Balse taageerayaasha Napoli ayaa caan ku ah dhibaataynta laacibkay u arkaan inuu yahay cadowgooda. Marka waxay soo saareen tiishka musqulaha lagu galo iyaa lagu cimaamato, marka halkaa lagu xaajoonayo bay soo saareen oo Cristiano Ronaldo ay kusoo sawireen, oo waxay leeyihiin waar midka Juventus sheegaysa midkan tiishka musqulaha lala aadayo, war waa kaasu cimaamad ma lahan bay leeyihiin. Marka waa laga yaabay oo waxay ku kaceen oo waxay leeyihiin ninkii dhammaay odaygiyay tiish musquleeyeen ka war, waar ninkii Cristiano ahaa lama joojiyi ahaabay tiish musquleeyeen oo hadda waa kaa musquloobayba ninkii dhammaa. Waa Ilaahay amarkii. Warkaa wuxuu ahaa war yaab leh oo kuwa kan laga arkay Napleska. Weliba ciyaartooyga Napoli u ciyaara ayaa isbuucan waxa uu lahaa waxaan la yaabi doonaa siduu Cristiano Ronaldo horyaalkeena ugu socdo. Yacni waxaan la yaabi doonaa, waa Lorenzo Insigne wuxuu yiri waxaan la yaabi doonaa sida Cristiano Ronaldo ula qabsan lahaa horyaalkeena Serie A. Wuxuu yacni kala jeedaa inuusan horyaalkan sinaba kula qabsan karin oo uusan noqon karin markuu horyaalka uu goolasha ka dhadhali jiray oo isku taataagi jiray, halkaa ma noqon doontuu yiri horyaal uu ku orordi doono Cristiano. Sidaasna waxaa yiri isla ciyaartooyga Napoli u ciyaara ee Insigne. Haddana taageerayaashoodii musqulaha ay u adeegsanayaan sawirkii Cristiano Ronaldo ba tish bayba ka dhigeen. Intaa waxay ahaayeen warkii ugu weynaa saakay arrimaha wararka ciyaaraha. Laakiin suuqa liibsigu ciyaartooga maanta waxaan filaynaa laba heshiis inay dhacaan. Waa heshiiska ciyaartooga goolhayaha Roma Alisson oo ku biiri doona kooxda Liverpool. Heshiiska Alisson waa la dhameeyey. Weliba Alisson wuxuu usoo duulay England, tijaabada caafimaad ayuuna marayaa maanta oo Khamiisa. Waxba laga yaabaa in wararkayga dambe aan soo geli doono halkan bartida YouTube-ka aan idinkula wadaagi doono Alisson oo lasoo bandhigayo fanaanadiisa isagoo haysta tijaabada caafimaad isagoo ka gudbay. Marka Liverpool ayaa ku guuleystay heshiiskan, waa lagu garaacay kooxda Chelsea oo dooneysay in Alisson ay ka dulqaado kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin Liverpool ayaa ugu dambeyn Alisson gacanta ku dhigtay. Marka Alisson wuu macsalaamay xataa taageerayaasha Rome. Alisson diyaarad baa kasoo qaaday dalka Talyaaniga, England ayuuna maanta tijaabada caafimaad ku maraya. Warkan waa ahaaday micnaha.
Alisson qof dal Chelsea ka tirsan yuusan hunguri ka gelin. Alisson waa Liverpooloobay. Waaryaay, Liverpool sanadkan waa cimaamadan tahay. Yaa Liverpool waryaa nimanka weerarku ayaantan ka dhisna ee weerarku ka maaneynayay, farmiyeynayay, saalaxaynayay, ee qadka dhexe hadda shubis ka soo dhigay, ee Naby Keita ku soo daray, ee dambeedka midig ku soo daray ninkii ahaa ee Monaco laga keenay Fabinho. Waaryaay, kooxdan hadda goolhayaha laga sii dhisay waraa jiri doonay balwiishka ha yeero. Liverpool sanadkan meelay u socotaa. Yaa Liverpool sanadkan meel u socotaa, inkastoo iska habaaran yihiin oo hadday isa soo dhisaan haddana ay maradu ka dhici jirtay, laakiin sanad ayaantan sidaan iskuma dhisin Liverpool. Ayaantanba sidaan umana xooganoobay, inkastoo waqtigii Suarez iyo Coutinho ay xooganaayeen. Hadda se sanadkan nimanku waa laga shaki karayaa inay waxba qabsan karayaan. Marka Alisson maanta ayuu tijaabada caafimaad u maraya kooxda Liverpool. Waa warka ugu weyn wararka saakay. Oo miyaad ka taqaan waxaad mayo wax ka taqaana Alisson? Alisson waxa weeyaan nin goolhaye khatar badan oo cajiib ah ayuu ahaa. Waliba waa Alisson wuxuu usoo cayaaray qoys wada goolhayaala. Aabihiis waa goolhaye, hooyadii waa goolhaye, awowgii waa goolhaye, isagu waa goolhaye, waa cid wada goolhayeysan, way goolhayeysan yihiinba weligoodba. Waa kaa hooyadii waxay ahayd ciyaarta handballka bay goolhaye kasoo ahayd, aabihi awowgiina ciyaaraha kale kubadda cagtay waxay kasoo ahaayeen goolhaye. War waa cid wada goolhayeysan. Marka ogow Alisson waa ka tagayo Roma, marka ninkaabay ku bedelanayaan. Waliba Chelsea ayaa inuu saakay waxaa tijaabada caafimaad u mari kara waa 24-ka saac ee soo aadan ama 48-da saac ee soo aadan. Chelsea ayaa waxaa maanta tijaabada caafimaad u mari doona ninka lagu magacaabo Daniele Rugani. Hadduusan maanta marin, Jimcuhu waa maraya tijaabada caafimaad. Waliba Juventus iyo Chelsea way ka heshiiyeen arrinka difaaca. Marka Rugani waa difaac adag oo Juventus u ciyaara. Waxaa soo wata tababaraha kooxda Chelsea Maurizio Sarri ayaa soo wata oo Stamford Bridge keenaya. Heshiiska waa laisku afgartay oo ninkan ayaa qalinka ku doogi doona heshiis 5 sannadood oo uu kula joogayo kooxda Chelsea, 4 milyanna uu ku qaadanaya sanadkii. Marka Ruganina waxaa la filayaa in 24-ka saacadood soo aadan ama 48-ka saacadood ee soo aadan uu tijaabada caafimaad u maro Chelsea. Kanna waa heshiis kale oo aan idinla soo wadaagi doono markuu dhaco dhowrka saacadood ee soo aadan. Marka Alisson oo ku beeri doona maanta Liverpool, Rugani isna Chelsea aad ugu dhawaanaya, yacni tijaabada caafimaad inuu ka gudba laga yaabo, oo heshiiskiisii waa la isku afgartay. Kuwa kaa waxay ahaayeen wararka maanta ugu waaweyn suuqa, lana filay heshiiskooduba inuu dhaco isla maanta oo Khamiis ah. Sidoo kale Chelsea waxa ay caawiyaha tababaraheeda ka dhigatay ninka reer Talyaani ee kooxda khatarta usoo ahaa, usoo cayaari jiray, waana haliyay kooxda Chelsea, Gianfranco Zola ayaa noqday caawiyaha Maurizio Sarri. Maadaama Sarri uu yahay nin Talyaani ah, waxaa loo keenay nin kaloo Talyaani ah oo ay isfahmi karayaan oo caawiya tababar looga dhigay. Talyaani Talyaani kale ku day, iyaga isfahmaya kolley. Marka waa kaayo Talyaani Talyaani kale isfahmayaaba ay isfahmayaanoo Sarri waxaa caawiya looga dhigay ninkii halyeega ahaa ee Chelsea dokor usoo ciyaari jiray ee Gianfranco Zola. Waa war rasmi ah iyana oo soo baxay xalay. Waxaa kaloo iyana ugu weyn cayaaraha, haddii Roma uu ka tagay goolhaya Alisson oo Liverpool uu maanta ku biirayo, heshiiskiisina gabi ahaanba la dhameeyey, haddaba Roma waxa ay raadinaysaa bedelka ninkan, waxaana Roma ay u dhowdahay inay qaadato goolhayaha kooxda PSG ninka lagu magacaabo Alphonse Areola ayay ku dhow yihiin inay qaataan. Weliba waxay wararku sheegayaan xitaa Roma in heshiisba la gaarin ninka kan, sida wararka Talyaaniga kasoo baxay ay sheegayaan Areola ay isku diyaarinayo inuu soo tuulo dalka Talyaaniga usoo duulo. Marka goolhayihii PSG ninka lagu magacaabo Alphonse Areola ayaa ku biiri doona kooxda Roma oo bedeli doona Alisson. Laakiin PSG iyanu haddii uu ka tagayo cayaartooga Alphonse Areola, iyana waxay isku dayi doonaan inay soo qaataan goolhayaha AC Milan ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Sidaas ay heshiisyadu isugu xirxiran yihiin. Dhanka kale waxaa wararka ugu weyn saakay Bonucci ayaa isna ahaa difaaca AC Milan, waxaana uu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda PSG, inkastoo xitaa ay Manchester United doonayso, laakiin haddii Manchester laga xoog badiyo PSG buu ku beeri doonaa. Warar ayaa sheegaya saakay wakiilka cayaartooga inuu la kulmay PSG loogala hadlay anika ninka la yiraahdo Leonardo Bonucci, kabtanka AC Milan. Marka war ayaa sheegaya Leonardo Bonucci wakiiladiis inay wada hadal la furteen kooxda PSG. Marka PSG ayaa hogaaminaysa loolanka loogu jiro cayaartooga kan ee Leonardo Bonucci. Warar kale ugu weyn suuqa liibsigu ciyaartooga Thiago Alcantara waxa ay Bayern Munich ku dhowdahay inay iska fasaxdo. Alcantara waxa uu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo xitaa Real Madrid doonayso. Haddana majalada ka soo baxda dalka Jarmalka ee Pel waxay qoraysaa Alcantara in uu dooranayo kooxdiisii hore ee Barcelona oo uu markii horeba kasoo tegay. Marka Thiago Alcantara ayay Barcelona u raadinayaan bedelka Andres Iniesta Luchon, kadib markii ay ku guuldareysteen dhowr cayaaryahan oo ay rabeen oo qadhex ah iyo weliba weerar oo ay sanadka suuqa ka raadiyeen. Haddase Alcantara Bayer ayaaba diyaar waba inay iibiyaan. Waxaa kaloo iyana cayaaraha weyn, weli Real Madrid way doonayaan cayaartooga Courtois iyo Hazard, labaduba midka goolhaya iyo weerarkuba way wada raadinayaanoo labadu ciyaartooy ayay aada u xiiseynayaan. Marka Real Madrid ayaa la sheegaya lacago gaaraya 300 oo milyan inay ku bixi doonaan labada nin ee u cayaara kooxda tan ee Chelsea. Waliba waxaa kaloo suuqa ugu weyn, Manchester waxay isku dayeysaa inay qaadato labada nin oo u cayaara Bayern Munchen, Robert Lewandowski iyo weliba Thiago Alcantara. Labaduba Manchester ayaa saakay wararku ay leeyihiin way doonayaan. Sidoo kale waxaa ciyaaraha ugu weyn, Chelsea hadiiba laga dulqaaday goolhayihii Alisson, waxay isku dayi doonaan iyaguna xataa inay qaataan goolhayaha AC Milan, ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Chelsea ayaa kula dagaali doonta ninkan kooxda PSG. Tottenhamna waxay doonayaan ciyaartooga Grealish oo u cayaara kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waliba Manchester City ayaa la sheegaya inuu aad isha ugu hayso ciyaartooga Roma u cayaara ee Cengiz Under oo isagu dhalashaan u dhashay wadanka Turkiga. Ninka ayna Man City raadinayaan waa 21 jir u cayaara kooxda Rome, kaga yimaaday kooxda Besiktas xagaagii hore, walibana 8 gool dhaliyay 32diisii ciyaarood ugu horeeya kooxda Olympico. Waa ka ciyaaraha saakay ugu waaweyn barnaamijkeena. Weliba Unai Emery wuxuu isku dayayaa in intuusa suuqa ciyaartooyga xirmin uu ciyaartooy kala soo qaato. Walle una waa kacsan yahayo isagoo soo qaato Leno oo goolhaye ah, Lucas Torreira, Sokratis Papastathopoulos, Steven Lacina iyo Matteo Guendouzi ayaa haddana uu doonayaa ciyaartooy kale inuu kooxdiisa kusoo daro. Rag badan ayaa weli la xiriirinaya. Weli wuxuu doonayaa laba ciyaartooy oo kale inuu suuqa iibsigo ciyaartooy kasoo qaato. Florentino Perez wuu soo bandhigay ugu dambeyn ciyaartooygiisa Alvaro Odriozola oo dambeedka midig ka ciyaari doona, welibana bedeli doona ninka la yidhaahdo Carvajal, u noqon doona caawiye haddii mararka qaar Carvajal u dhaawacan yahay, haddii kaleba Odriozola baa booskiisa buuxin doona. Haddaba Odriozola waxaa loo xiray lambarka 19aad oo ay kooxdan usoo xirteen rag culus. Lambarkan waxaa ka tagay cayaartooga lagu magacaabo Ashraf Hakimi oo la siiyey kooxda Borussia Dortmund oo laba xilli ciyaareed ama lagu siiyo. Haddaba lambarka kan waa lambar uu jecel yahay ninka kan ee Odriozola, waxaana Real Madrid usoo xirtay cayaartoogu kala Hakimi baa soo xirtay 2017dii, Luka Modric ayaa soo xirtay 2012, Varane ayaa soo xirtay 2011kii, Ezequiel Garay ayaa soo xirtay 2009kii, Klaas Huntelaar ayaa soo xirtay 2008dii, Batista ayaa soo xirtay 2005tii ilaa 2007dii, Jose Antonio Reyes ayaa soo xirtay 2006dii, Walter Samuel ayaa Madrid usoo xirtay 2004tii, Borja Fernandes ayaa usoo xirtay 2003dii, Stephen Cambiaso ayaa usoo xirtay 2002dii, Totti ayaa u xirtay 2001dii, Nicolas Anelka ayaa u xirtay 1999kii, Fernando Sanz ayaa u xirtay 95tii, Michael Lass ayaa inuu u xirtay 1991dii iyo 97dii. Waa lambarka kanu uu hadda xirtay ninka la yihahdo Odriozola, cayaartoogii horey Real Madrid uga soo xirtay bay kuwa ka ahaayeene. Waayahayo, Madridna weli waxay suuq ka raadinayaan bedelka Ronaldo. Waxaa calaamad su-aal ku jirta, miyay heli doonaan bedelka 50 gool dhalyoogoodii hore Cristiano Ronaldo? Miyay heli doonaan cayaartooy xilli ciyaareedka u dhalin doona 50 gool? Afartan nin baana laga yaaba inay kaystaan: Hazard, Kane, Neymar iyo Mbappe. Miyaa uu ku jiraa mid xilli ciyaareedka sida 50 gool dhalyowgii oo kale Ronaldo uu isaguna 50 goolka kaga dhali doono? Oxlade Chamberlain waxa uu Klopp xaqiijiyay xilli ciyaareedka cusub inuu maqnaan doono inta ku badan. Weli dhaawacii soo gaaray ayaa ninkan uu ku maqan yahay. Oxlade waxaa suurtagal, ayuu Klopp yiri, xilli ciyaareedka dambe oo hadda bilaaban doona ugu badnaan inta ugu badan inuu maqnaan doono. Marka waa ka suuqii kala iibsigu cayaarto ugu wararka ugu weynaa. Xitaa Maurizio Sarri, tababaraha Chelsea, wuxuu doonaya inuu iska bariyo Thibaut Courtois, Eden Hazard iyo Willian oo doonaya inay Chelsea isaga tagaan. Tababaraha cusub ee Chelsea ayaa sheegay in telefoon aan wax lagu xali karin uu doonaya saddexda nin inuu si toos u wajaho oo uu mustaqbalkooda kala sheekaysto. Waxa uu doonayaa saddexda ninba in uu weji ka weji u wajaho oo uu iskala hadlo, xilli la og yahay suuqa Premier League inuu yahay suuqa ugu horeeya ee xirmi doona. Waxaanu xirmi doonaa 9-ka bisha soo aadan ee Agosto. Suuqyada kale intaysan xirmin, Premier League baa xirmi doona. Waa sharci cusub oo lagu dhaqi doono Premier League. Waxaa suuqu la xiri doonaa 2 maalin ka hor intaanu Premier League cayaaruhiisu bilaaban. Beriga hore wuxuu ahaan jiray suuqa isagoo furan ayaa ciyaartooy lala wareegi jiray, laakiin sanadkan qorshuhu waa laga bedelay, sidii hore waa laga bedelayo. Weliba difaaca dambeedka bidix ee City, ninka lagu magacaabo Zinchenko, ayaa isna rajeynaya inuu weli Man City ka tago, waxaana laga yaabaa ninkan inuu Ku bira kooxda Fulham. Ugu dambeyna waxaa taariikh dhigay goolhayaha PSG hadda lala xirinaya inay qaadato kooxda Roma, ninka lagu magacaabo Alphonse Areola. Wuxuu noqday cayaartoogii ugu horeeyey ee muddo 36 sano kadib ku guuleysta koobka adduunka, isagoo aan hal mar xitaa ama daqiiqadna ciyaarin koobkaas adduunka. Waa rikoor muddo dheer aanu dhicin, waana rikoor muddo yaalay oo aanu la arag cayaartooy sidaa kaa sameeyay jibiya. Haddaba ninkan ayaa la arkay isagoo oo koobka adduunka kor u haya oo shuminaya, haddana hal kulan ma ciyaaray koobka adduunka hadda soo dhammaaday, balse wuxuu galay taariikh weyn. Dad badan baad is leedahay iyaguna waa sameeya mida taa, laakiin ogow middaa ma dhicin, horey umaba dhicinba. Goolhayihii Borussia Dortmund Eric Durm ayaa isagu bilada Jarmalku la qaaday koobkii adduunka ee 2014-tii, laakiin ogow isagu waxaa loo cimaamaday, ciyaar ayaa loo cimaamaday oo uu hal kulan buu saftay oo Jarmalka u saftay. Hadda ogow sidoo kale goolhayihii Barcelona Victor Valdes ayaa isagu Casillas u fadhiyey koobkii adduunka South Africa ka dhacay, way qaadeen koob adduunka Spain, laakiin ogow Valdes ayaa ciyaar u saftay wadanka Spain, laakiin ninkan PSG u ciyaara isagoo aan hal ciyaar safan ayuu mataqaanaa ku guuleystay koob adduun. Ninkii ugu dambeeyay sida sameeya waxa uu ahaa ciyaartoogii khatarta badnaa ee AC Milan Franco Baresi, oo lix Serie A kooxda la qaaday iyo saddex jeer la qaaday ciyaaraha Champions League, laakiin ninka ayaan hal daqiiqa u safan xulkii Talyaaniga ee ku guuleystay koobkii adduunka. Marka Franco Baresi baa ugu dambeeyey, waxaana ahayd 1982-dii baa ugu dambeysay cayaartooy in uu koob adduunku ku guuleysto isagoon badaqad cayaarin. Marka 36 sano kadib waxaa soo baxay nin kale oo isagoo aan koob adduunku daqad ciyaarin haddana koobka adduunka ku guuleysta. Waa warkii ugu dambeeyey saakay cayaaraha bay kuwa ka ahaayeen. Waan arki doonaa maanta ciyaarto ugu wareega sida goolhayo Liverpool ay aadka u raadinaysay Alisson oo maanta jaawada caafimaad mari doona, iyo Rugani isna Chelsea ku biiri doona, iyo wixii warar kaloo soo kordha waxaad ka maqli doontaan halka kanu.